أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmadeennan biidni illaahi subxaana wa tacala waxay ku saabsanaan doontaa casharada iyo cibrooyinka qofka muslimkaa uu ka baranayo maalinka la yidhaahdo yowmu cashuuraa. Yowmu cashuuraa waa maalinka 10aad ee ka mida bisha Ilaahay ee la yidhaahdo Almuxaram. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay taariikh gooni ah iyo fadli maalmaha kale uu dheer yahay, oo maalin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uga sheegay dhacdooyin iyo qisooyin waaweyn oo dhacay oo raad ku yeeshay dadka Ilaahay u hoggaansama, ama ummadihii hore ha noqdaan sa reer Banu Israa'iil ama ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu doona abuura. Ilaahay abuurista cidi lama wadaagto, wuxuu doonana Ilaahay wuu doortaayo wuu fadilaa. Yakhluqu allahu maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay baa abuuray dadka iyo noolayaasha oo dhan. Rabbi baa abuuray jamiica alamaakin, meelaha oo dhan, kuwa hoose iyo kuwa saraba. Ilaahay baa abuuray wakhtiga noocyadiisa kala duwan, sanadada, bilaha, toddobaadada, maalmaha, saacadaha iyo daqiiqadaha. Ilaahay waxa uu abuuray waxa uu doono ayuu ka doortaa, uu fadilaa. Doorashada Ilaahayna waxay ku dhisan tahay cilmi iyo xikmad xeel dheer. Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha sanadka wuxuu ka doortay 4 bilood. Markuu Ilaahay tilmaamay bilaha sanadku inay 12 yihiin, waxaa Rabbi uhi minha arbacatun xurum. 12-ka waxaa ka mida afar xurmo gooniye leh, waa bisha Dilqacda, Dilxija, Muxaram iyo Rajab. Waa afartaa bilood. Ilaahay subxaana wa tacaala afartaa bilood wuxuu si gooniye usii fadilay bisha la idhaahdo Almuxaram, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay shahrullah, iyadoo bilahoo dhan Ilaahay uu leeyahay. Haddana rasuulku wuxuu uhi bisha Ilaahay shahrullahi almuxaram. Waxaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay inay tahay bisha bilaha u fadli badan. Saxaabiga la idhaahdo Abu Dhar Alghifaari wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey: ayu leyli khayru wa ayu lashhuri afdalu? Habeenka wakhtiyadiisa wakhtigeeba u khayr badan oo ay tahay qofka muslimka inuu cibaadadiisa ku beego, bilahana bisheebaa u fadli badan? Faqaala calayhi الsalaatu wasalaam: khayru leyli jawfuhu, habeenka waxaa u fadli badan saqbarhka, wa afdalu lashhuri shahru llah aladiina tadcuunahu muxaram. Bilahana waxaa u fadli badan bisha Ilaahay ee idinku aada ugu yeedhaan ama aada ku magacowdaan magacaasi Muxaram. Bishani waxyaaba ay la gaarka tahay waxaa ka mida in soomka la soomaa uu yahay soomka sunnaha soomka u fadliga badan. Oo wuxuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sa Muslim wariyey: afdalu siyaami bacda Ramadaana shahru llahi almuxaram. Soom la soomo waxa u fadli badan soomka Ramadaane faralka marka laga yimaado, soomka la soomo bishan Ilaahay ee la yidhaahdo Muxaram. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma wada soomin, oo Caaisha radia allahu canha waxay sheegtay bil dhammaystira Nebi Maxamed inaanu soomin Ramadaan mooyaane. Sidaa awgeed culimada in badanoo ka midi waxay yidhaahdeen Macnuhu waxa weeye dhiirigelin rasuulku uu dhiirigelinayo bishan soomkeeda in la badsado. Imaa rasuulku inuu sida Ramadaan oo kale uu leeyahay hala wada soomo. Soomka bishan Muxaram la yidhaahdo waxa u fadli badan soomu Cashuuraa, soomka maalinka 10aad oo maalinkan maanta aynu ku jiro ah. Quraysh baa soomi jiray iyagoo kufaaroo gaalo ah, Ilaahay daraaddii bay u soomi jireen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay wuu soomi jiray. Magaalada Madiina rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu u wareegay ee uu arkay yuhuudoo soomaya, wuxuu waraystay sababta ay u soomayaan. Waxay yidhahdeen waa maalinkii Ilaahay u gargaaray Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil, Ilaahayna uu halaagay cadowgii weynaaye Fircoon la odhan jiray. Nebi Muuse ayaa soomay isagoo Ilaahay uga mahadnaqaya nicmadaa weyn ee badbaadada ah iyo halaagista Ilaahay cadowgaa weyn Ilaahay uu halaagay. Marka anagoo Nebi Muuse aanu kaga dayanay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi naxnu axaqu bimuusa minkum, Muuse annagaa idinka xigna. Waayo mar haddii ay Nebi Maxamed beeniyeen, Nebi Muusena way beeniyeen. Oo nebi markii hore naloo soo diray buu ahaa, waxba u tari mayso. Oo qofka rasuul rususha Ilaahay ka mida beeniya, rususha oo dhan mid beeniye buu noqonaya. Si awgeed buu rasuulku yihi annagaa Muuse idinka xigna oo Nebi Muuse idinkaga xaq leh. Nebi Maxamed saynu sheegnay horeba waa u soomi jiray, wuxuu soo kordhiyey in dadka oo dhan uu amray inay soomaan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam soomu Cashuuraa uu waajibiyey. Sowmu Cashuuraa soom waajiba buu ahaa ilaa Ilaahay uu faral yeelay soomka Ramadaan. Markaasaa waajibnimadii la nasakhay oo meesha laga saaray, waxaa soo hadhay sunanimadii buu noqday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii doonaya ha soomo, macnaa faral maaha. Fadli weynna rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa u sheegay soomka maalinkan Cashuuraa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey siyaamu Cashuuraa wuxuu yihi axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablahu, rawahu Muslim. Waxaan Ilaahay ka xisaabsanaya oon xaggiisa ka sugayaa in maalinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka sooma uu ugu dhaafo sanadkii tegey dembigiisa. Yowma Cashuuraa soomkiisa dadku maanta aada bay u maqleen, waana wax aada loogu farxo, Ilaahayna looga mahadnaqo in gaar ahaan dadka waddankeennan degan badankoodu ay soomaan, iyagoo fadligaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay doonaayo inay gaadhaan. Waxaa se aad iyo aada muhim u ah qofka muslimkaa inuu ogaado yowmu Cashuuraa inuu yahay maalin taariikhiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka muslimiinta u geliyey cibrooyin badan, arrimo badan ay wax ku qaataan. Ay lana gudboon tahay qofka muslimka ahi inuu ka barto casharo noloshiisa raad ku yeesha, hagaajiya cibaadadiisa iyo toosnaantiisa, sabab ugu noqda Ilaahay diintiisa inuu u gargaaro, u nusreeyo, adduunyadan sahay fiican inuu kala tago. Yowmu Cashuuraa sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay waa maalinkii Ilaahay uu halaagay daaqigii weynaaye Fircoon, daalimkii, xadgudbihii, kii aadka u kibray ee cirka isla maray ee Fircoon la odhan jiray. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyagoo xaalad adag oo cidhiidhiya galay u badbaadiyey Nebi Muuse iyo ciddii raacday ee reer Banu Israa'iil. Casharka koobaad ee Cashuura aynu ka baranaynaa wuxuu yahay ana ayaama alظaalimiin wain taalat fahiya ila addamaari walhalaak. Kuwa kibra, kuwa xadgudba, kuwa Ilaahay caasiya, amar diiddo kala hor yimaada, kuwa adduunyadu ay Ilaahay subxaana wa tacaala ilowsiiso iyo daaru laakhira, inkastoo waktiga adduunyada ay joogaan uu dheeraado, inkastoo siday iyaga ula muuqato ay ku nicmaystaan oo madaxtinimo iyo maal iyo nicmo adduunyo nooc walba ay helaan, Haddaana Ilaahay u toobadkeenin halka ay ku dambaynayan waa inay halaagsamaan. Wixii ay dhisteen oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu burburiyo. Fircoon waynu garanaynaa kibir hal uu ka gaadhay iyo xadgudub. Wuxuu sheegtay inuu yahay rabbi, ana rabbukum ulaclaa, xaqu le isaga in la caabudo, maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Addoomihii Ilaahay buu ku xadgudbay oo reer Banu Israa'iil wuxuu yihi wixii inan ka dhasha ha la dilo, dumarkana ha la noolaysto oo addooma ha laga dhigto. Nebigii Ilaahay ee Muuse Ilaahay u diray ayuu caasiyey oo dacwadii iyo khayrkii wanaaggu ugu yeedhay kama yeelin, waa ka diiday, bal waa ku jees jeesay. Am ana khayrun am hada aladii huwa mahiin, mid liito oo hooseeya inuu yahay buu ku sheegay Nebi Muuse. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala yihi ina arsalnaa ilaykum rasuula kama arsalnaa ilaa fircawna rasuul, ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu rasuula faakhadnaahu akhda wabiila. Rasuul baanu idiin soo diray saanu Fircoon rasuul ugu diray, waa Nebi Muuse. Fircoon rasuulkaa laydiin sheegay oo Nebi Muuse ayuu caasiyey oo amarkiisii uu diiday. Ilaahay wuxuu tilmaamay waxa ku dhacay, waxaanu qabanay buu ihi qabasho aada iyo aada u adag. Jidhkiisii waa qarqoomay oo badda ayuu ku qarqoomu ku halaagsamay. Ruuxdiisiina xagga naarta ayaa loo qaaday. Waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya wayowma taquumu saaca adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab buuri Ilahay subxana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay tilmaamay Fircoon wixii uu ku kibray ee uu dhisay ee uu la ashqaraarsanaa Ilaahay inuu burburiyo. Wadamarna maa kaana yasnacu fircawn wa qowmuh. Fircoon iyo ciddii raacday wixii ay dhisayeen waanu baabiinay buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Arrinta noocaas iyo qof kastoo adduunyada dusheeda ku kibray, xaqii Ilaahay dayacay, xuduuddii Ilaahay ka tallaabay, addoomaha Ilaahay ku gardarooday, cibro qaadasha ugu sugan inta uu nool yahay, si uu toobad keena intaanu ku dhicin wixii ku dhacay Fircoon, ama madax ha noqdo, ama qof maal haysta ha noqdo, ama mid xooggiisa iyo quruxdiisu ay cajibisay ha noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Waa qisada Fircoon bay ku jirtaa. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Wuxuu Ilaahay tilmaamay Fircoon iyo ciddii raacday iyagoo garanaya xaqnimada wuxuu Nebi Muuse ula yimi inay diideen oo ay dafireen. Waxaa kalifay arrintaasna inay ahayd kibir iyo isla weyni. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu halaagay dadka ka dambeeya Fircoon buu Ilaahay la dardaarmo, wuxu uhi fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Eegoo u fiirso, ku cibro qaado kuwa fasaadka sameeya cidhibtoodu sida ay noqotayo waxa ay ku dambeeyaan. Faakhadahu allahu nakaala alaakhirati waluula ina fii dalika lacibrata liman yakhsha. Ilaahay baa adduun iyo aakhiro labadaba ku ciqaabay Fircoon. Arrinta noocaasi ah cibro iyo wax ku qaadasha ugu sugan qofka Ilaahay ka baqanee baqa cilmi ku dhisan, oo khaladka iyo gefka iyo dulmiga iyo gardarrada iyo kibirka waa ka toobad keenayaa intaanu ku dhicin Ilaahay subxana wa tacaala halaagiisu. Arrinka labaad aynu ka baranayno Caashuura waa caaqibatu man ataaca almufsidiin watabaca ariiqahum, sida ay u xun tahay cidhibta iyo natiijada kuwa wax fasahaadiya, kuwa raaca ee ku dayda waddadooda mara. Cid lunsan oo Ilaahay ka fog, gaalo ha noqdaan, muslimiin cusaad oo Ilaahay caasiye ha noqdaan, haddaad raacdo oo aanad ka toobad keenin inta aada nooshahay, albaabka toobadda uu kuu furan yahay, meel xun baad ku dambaynaysaa. Halka iyagu ku dambeeyaan ayaa adiguna ku dambaynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon oo qura ma halaagin, wuxuu Rabbi la halaagay kuwii xataa caqligooda isticmaali waayey, iska dhaaf inay dhegaystaan waxyigii xagga Ilaahay uga yimi Faistakhafa qowmahu faataacuuh, qoomkiisii buu harowsaday oo caqligoodiibuu ku ciyaaray. Waxaan suurtagal ba ahayn buu u sheegtay, rabbinimuu u sheegtay isagoo addoon yaroo daciif ah, anaa cibaado xaq u le buu yidhi. Taasi ayay ka rumaysteenay ku raaceen. Inahum kaanuu qowman faasiqiin bu uhi ilahi subxana wa tacaala. Faasiqiin bay ahaayeen, kuwa waddadii saxda ahayd ka baxay, qarda jeexay oo meel aan waddo ahayn maray. Natiijadoodu maxay noqotay? Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Ilaahay wuxuu uhi markay iga cadhaysiiyeen oo ilaahay ay kaga cadhaysiiyeen caqiide xun oo ilaahay cid aana inay rabbi u aamineen ama ilaah, camal xun oo ay sameeyeen, dulmi iyo fasaad dhulka dushiisa ay ku sameeyeen, mufsidiintii iyo daalimiintii oo ay taageereen, intaqamnaa minhum buuhi ilahay subxana wa tacaala. Ilahay inuu ka argoostay buu tilmaamay. Faagraqnaahum ajmaciin, dhammaantoodba waanu qarqinay buuhi ilaahay subxana wa tacaala. Fajacalnaahum salafan wa mathala lilaakhiriin. Iyaga saasaa ku dhacday, kuwa iyaga ka dambeeya ilaa qiyaami saaca iman doonana tusaale u yihiin. Qof kasta oo qof gaala ku dayday oo waddadiisa maray, dhaalim gardaroole ah, xuquuqdii ilaahay dayacay, wuxuu ilaahay u diiday ka hadhi waayey, addoomaha ilaahay ku gardarooday, qof kasta oo raacay oo ku dayday cibro qaadasha ugu sugan arrinka noocaasiya. Waxaanu ka dhignay buuri ilaahay kuwa ka horreeyey kuwa iyaga ka dambeeyey. Xumaanna waa uga horreeyeen, halaagna waa uga horreeyeen. Tusaalaanu uga dhignay iyaga kuwa ka dambeeye iman doona. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama faawradahum annaar. Adduunyada qaraqaasuu Fircoon u horseeday ciddii raacday. Aakhirana ilaahay wuxu uhi wuu horkacayaa, halka uu ku aroorinayaana waa halkee? Waa annaar. Waxaaqa biaali fircawna suu lcadaab. Fircoon ciddii raacday, aalku waa atbaacdii, waxaa ku habsaday cadaab nooca u daran. Waxaa lagu cadaabayaa cadaab lqabri baa ku dhacay. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Waa cadaab lqabri gelin hor iyo gelin dambaba haysta. Aakhire marka suurta la afuufe qiyaamuhu dhacana, yowma taquumu saacatu adkhilu aala fircawna ashadd alcadaab. Yowma alqiyaamana Fircoon ciddii raacday cadaabka u daran geliya buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Waynu ogsoonnahay kuwa lunsani waddada khaldana ay ku socdaan bay dadka u qurxiyaan ay u ammaanaan. Waxa ay ku idhaahdaan wanaag baanu idinla doonaynaa, meel fiican baanu idinku wadnaa, horumar baad ku gaadhaysaan waxaanaanu idin farayna aanu idinku yeedhayno. Dadka ducaadda ee khayrka ugu baaqaya waxay dhahaan kuwaasi waa idin luminayaan ee xaqa ku socda, kayrkiin bay idinka reebayaan. War xoroob oo caqligiina isticmaala oo kuwa masaakiinta ah raacina. Waa siduu Fircoon lahaa, isaga arrinta noocaasi imaam ugu ah. Wamaa ahdiikum ila sabiila arashaad, meel kaloo aan idiin wadaa ma jirta buu lahaa. Waddada hanuunka iyo toosnaanta iyo horumarkaan idinku wadaa buu lahaa Fircoon. Halkuu ku waday halkay noqotay? Algaraqu fi dunya waalcadaabu fi lbarzakh wa naaru jahannama yowma alqiyaama. Adduunyada inay ku qarqoomeen oo si xun ay u dhinteen, inta udhaxaysa geeridoodiiyo ilaa qiyaamu intuu dhacayana cadaab alqabri ilahay inuu ku saliday gelin hor iyo gelin dambe. Qiyaamuhu markuu dhacana naaru jahannam iyo cadaabka nooca u daran. Marka ciddaad raacaysa ka fiirso iyo cidda aad ku dayanayso, waddada ay marayaan matee waddadii saxda ahayd mise meel xun bay ku socdaan adiguna aad ka dabagelaysa. Walihaada diinteennu qofku cidda uu la saaxiibayo, dadka uu la rafiiqaayo iyo cidda uu ku dayanayo aad bay uga hadashay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku cidduu la saaxiibuu la diin iyo la dhaqan noqdaa. Waa arrin Ilaahay addoomaha uu ku beeray inay israadeeyaan, wanaagna way isku raadeeyaan, xumaanna way isku raadeeyaan.
Cidda aada raacdaad ku dayataa waxay hayaanunbay kugu raadaynayaan ay kugu reebayaan. Midkiina ka fiirsaday buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda uu la rafiiqayo uu la saaxiibayo. Waad ogtay nebigu calayhi salaatu wasalaam saaxiibka xun inuu tusaale uga dhigay naafikhulkiir, ka biraha tuma ee dabka biraha uu ku dhalaalinayo, buufimada ku shidaaya ee mar walba ku hurinaya. Wanaafikhu lkiir ima an yaxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina. Ka ag fadhiistaa muxuu ka dheefaya? Inay dhimbiilo ka soo duulaan oo maryuhu ay ka gubtaan, ur qarhmuun oo dambas iyo dhuxul qiiqaysa iyo bir caddaatay oo la garaacayo, urta aan wanaagsanayna ka soo baxaysa, waxaas inay ka soo gaadhaan. Macnuhu waa maxay? Qofaa wanaagsanay haddaad raacdo raad buu kugu yeelanaya, waxun baad arkaysaa isagoo samaynaya, waxun isagoo ku hadlaya ayaad maqlaysaa. Marka dambe waxaa laga yaaba waddada xun adigana inuu kugu rido oo sababu u noqdo inaad halaagsanto. Arrintaa weliba si gaara dadka waaweyne had iyo jeeraale way dhaafeen wakti saaxiib iyo waxaasi ay yeeshaan, laakiin dhalinyarta iyo da'yarta ay ku beeran tahay inay had iyo jeeraale wada rafiiqaan, ay israacaan, ay wada fadhiistaan, ay sheekaystaan. Waxaan leeyahay aada uga fiirsada cidda aad raacaysaan, cid raad fiican ku yeelanaysa adduunyadaada iyo aakhiradaada iyo diintaada la saaxiib oo la rafiiq. Cid aad ku khasaarayso adduun iyo aakhiraba la saaxiibin oo hala rafiiqin. Waxaynu ka baranaynaa qisadan Caashuuraa ana alcaaqibata lilmuttaqiin, cidhibta wanaagsan iyo guusha haba soo raagtay cidda iskali waayo waa kuwa Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, xaqa ha laguba dhibe ee ku sabra oo Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii ugu sabra. Waad ogtihiinoo reer Banu Israa'iil dhibaato weyn baa ku dhacday, qoom dhan oo la yidhi wixii rag ka dhasha ha la laayo, inama wixii ka dhasha dumarkoodana ha la haysto, ha la noolaysto, oo la tunjileecsaday oo dulmi nooc walba lagu sameeyey bay ahaayeen. Xataa mararka qaarkood ay adkaysan waayeen oo u yimaadeen Nabiyullaahi Muusa, yidhaahdeen adiga hortaana waa nala dhibi jiray, markii adigu aada noo timina waa nala dhibo, dhibku wuu sii socdaa un, yacanaa wax isbedelay ma jiro. Nabiyullaahi Muusa qoomkiisii waa waaniyey, wuxuu ku yidhi istaciinuu billaahi wasbiruu, Ilaahay kaalmaysta oo sabra, xaqa ayaad ku taagantiina, dhibaatada laydin geysanaya xaq ayaana idinka kaxaynin. Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaa, kuwan dalamada ee gardaroolayaasha ah kibray ee isla weynaaday dhulka ma laha, dhulka Ilaahay baa le subxana wa tacaala. Ilaahayna cidduu doono ayuu dhulka taladiisa iyo hogaamintiisa u dhiibaa. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Dadku awood iyo xeelad ay leeyihiin madax kuma noqdaan, iyo maskax badnaan iyo caqli dadka kale ay dheer yihiin. Cidduu Ilaahay madax ka dhigay hoggaanka u dhiiba ayaa noqota. Ilaahayna subxaana wa tacaala xikmad buu ka leeyahay. Mararka qaarkood dadka adduunyada joogaa qofka noocaasa mutaystay, bal mar walba iyagaa mutaystay noocuu yahayba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku imtixaamaya, waxay galeenna kaga jaraaya. Ina alarda lilahi yuurihuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ha degdegina buu uhi Nebi Muuse, cidhibta wanaagsan idinka ayaa leh, tiina ayay ku dambayn doontaa. Xaaladan adag Ilaahay baa idinka saari doona, laakiin maxaa laydinka baahan yahay? Isticaanatu billaah wa sabrun liajli illaah. Ilahay inaad kaalmo weydiistaan, aad tala saarataan, Ilaahay daraaddiina inaad u sabirtaan oo xaqaad ugu sabirtaan, baatilkana aad uga sabirtaan, si kastoo loo qurxiyo oo xoolo iyo waxyaaba naftu ay jeceshahay loogu bixiyo. Wanaagga iyo xaqana aad ku sabirtaan dhibaato kastoo idinka soo gaadhaba. Taa haddii laydinka helo, cidhibta wanaagsan idinka ayaa yeelanaya. Saasay u dhacday. Fircoon iyo colkiisii oo cirkaa isla maraaya kibir oo tiro sheeganaya, xoolo sheeganaya, Oo awood ciidan sheeganaya ayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo intii reer Banu Israa'iila raacday ka daba baxay. Baddiina way u soo celisay. Xisaabta kumay darsan awoodaha Ilaahay, waxay islahaayeen cagta ayaad marinaysaan. Xataa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam kuwii la socday qaarkood aad ay u baqeen ee u argagaxeen oo ay yidhaahdeen inaa lamudrakuun. Falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Waaba la is arkayba, labadii ciidan waxay isu soo gaadheen masaafo ay iska arkayaan, qolo waliba qolada kale ay arkayaan. Nala qabay bay yidhaahdeen, baddiina waa naga horeysaa, ciidankiina waa kaa inoo muuqda baynu arkayno. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ikhtabarahu allahu biumuur wabtalaahu biashyaa. Ilahay baa imtixaamay subxana wa tacala, imtixaanaad badan buu Ilaahay soo mariyey oo uu ka soo gudbay oo uu ku guulaystay. Kan laftiisa ayaa imtixaan ahaa inuu colka u soo gaadhay inay ishiisu ka arkayso, baddiina ay ka hor timi. Imtixaanka Nabiyullaahi Muusa waa ku guulaystay. Dahara haahuna quwatu tawakulihi cala Allah wa hiqatihi biاllah wa isticaanatihi birabbih. Allah subxaana wa tacaala siduu Nebi Muuse ugu kalsoonaa, tala saaradku Ilaahay tala saaranayo iyo kaalmo Ilaahay uu ka dalbaana siday u weyneyd ayaa xaaladan muuqatay. Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, dhici maysa buu ihi, laydin qaban maayo, laydinna soo gaadhi maayo, Ilaahay baa ila jira subxaana wa tacaala. Ilaahay baana waddada iyo sababta aan ku badbaadayo igu hanuuninaya. Siduu u sheegay bay arrintu u dhacday. Sababtu Ilaahay ku hanuuniyey maxay noqotay? Inuu Ilaahay amray ushiisa inuu badda ku dhufto. Uli maxay bad ka qaadi kartaa? Sida caadada loo bartay marka la eego iyo qiyaasta bani aadamka iyo miisaankooda marka wax lagu miisaamo ama lagu qiyaaso, laakiin awoodda Ilaahay markay la socoto tafcalu lafaaciil, waxay samaynaysaa ushu waxaanay samayn jirin. Awood Ilaahay baa la socotay ushan. Baddii baa kala dilaacdo, laba buuroodoo waaweyn oo waddo karinoo ka dhex baxda ama daw ka dhex baxaana uu dhex maro ayay baddi kala noqotay. Sidaasi ayaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay nabadgelyo ay kaga tallaabeen oo waddo nabada Ilaahay baddi uu uga dhigay. Fircoon iyo colkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala dabinkaa u dhigay, Ilaahay baa tawfiiqda ka qaaday, may garane way soo galeen. Markii koodii u dambeeyey uu soo galay, kii horreeyena aanu ka bixin, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala baddii uu isku daboolay. Halkaasi ayaa Fircoon iyo colkiisii ay ku halaagsameen. Caaqibada inay yeeshaan iyo cidhibta dambe wanaagsan iyo nasriga iyo guusha dadka muuminiinta ahi shuruud baa ku xidhan. Shuruuddaasi waxaa ka mid ah horta iimaanka inay dhammaystiraan. Iimaanka waajibka kuwa waa inay dhammaystiraan, caqiide ahaan, qowl iyo hadal ahaan, camal ahaan. Waa inay noqdaan dad xaqiijiyey asbaabtii nasriga. Guusha Ilaahay baa bixiya, laakiin Ilaahay bilaash kuma bixiyo. Shuruud buu Ilaahay u yeelay, asbaabna waa ku xidhay. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Iimaan buu Ilaahay nasriga shardi uu uga dhigay, in adduunyada iyo aakhiraba qofku nasri iyo gargaarka Ilaahay uu ku helo, guulla inuu gaadho. Ilahay wuxuu sabab uga dhigay alcamal saalix, camal wanaagsan addoonku inuu la yimaado, wuxuu Ilaahay uu faray uu gudo, wuxuu Ilaahay u diidayna inuu ka dheeraado. Nabiyullaahi Muusa iimaankiisaa dhammaystirnaa, Ilaahay baa sabir ku arsaaqay. Iska dhaaf cadowgiisa, xataa reer Banu Israa'iil baa dhibay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu. Iyagoo qaaqaawan bay isku hormeedhan jireen. Nebi Muuse Ilaahay baa xishood ku arsaaqay.
Meel cidlaa buu tegi jiray markuu meedhanayo. Waxay yidhahdeen muxuu isla qarinaya, sheeluu leeyahay bay yidhahdeen. Ilaahay baa subxana wa tacaala difaacay oo beri yeelay. Nebi Maxamed waa kii yidhi markii la dhibay ee qaar ay ku yidhaahdeen wuxuu qaybiyey hadihi qismatu maa uriida biha wajh llah aw maa cudila fiiha, qaybintaasi waa midaan cadaalad ku dhisnayn. Raxima allahu Muusa buuri Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, ilahay u naxariista Nebi Muuse, laqad uudiya akthara min hada fasabr, dhibkaa lay geystay mid ka badan baa loo geystay, uu sabray. Caaqibadii sabirku waxay noqotay in Ilaahay cadowgiisii uu ka badbaadiyey, Rabbina subxaana wa tacaala dhulka uu makansiiyey oo inuu dacwaddiisa si xorriyada uu guto, Ilaahayna uu caabudo, Rabbi subxaana wa tacaala uu suurtogeliyey. Waxaynu ka baranaynaa oo qodobkaa laftiisa raacaya, inkastoo ay xaaladdu adkaato, cadowgu uu kaa xoog badnaado oo uu kuntunjileecsado, mar haddaad tahay qof muslim oo Ilaahay rumaysan, muumin billahi wa birasuulihi wa bidiinihi, waa inaanad quusan oo aanad ka quusan Ilaahay subxana wa tacaala nasrigiisa. Nabiyullaahi Muusa isagoo ku jira xaaladihii ugu adkaa oo aada suuraysan karto Fircoon qofka meel la joogay, Fircoonna qofka uu yahay aada taqaano, ee inta Qur-aanku uu ka sheegay ay kugu filan tahay, ayaa haddana qoomkiisii uu ku lahaa istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurihuha man yashaa. Kalsooni uu ku qabay cadowgu inaanu ka guulaysanahayn ee cidhibta dambe iyo gacanta sare inuu isagu yeelanayo, kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Taasi waa inay dadka muslimiinta gaaraan wakhtiyadan dambe ee gaaladu ay awoodda isbideen xagga tirada, xagga dhaqaalaha, xagga hubka, xagga siyaasadaha iyo ku amar ku taaglaynta dhulka maanta iyo cidda ku nool. Dadka muslimiinta in badanoo kamida waxaa ku dhacday haziima nafsaaniya, waxay aamineen xaalku inuu weligiiba sidan ahaanayo oo sidaasuu loo jabsanaanayo, muslimiintu u jabsanaanayaan, gaaladuna ay sidaa gacanta ugu haynayaan. Nafsad jabka noocaasiya waxyaabaha sababay jahligaa ka mid ah. Qofku hadduu garanayo aayaadka Ilaahay ee Ilaahay nasriga u ballan qaadayo dadka muuminiinta ah, in tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum, inkastoo xaaladdu ay adkaato marna ka quusan maayo nasriga. Waxaa ka mid a dacfu liimaan. Qofku isagoo aayaadka arkaya axaadiistii, hadduu iimaankiisu daciif yahay oo rumayntiisu heerkii la rabay aanay gaadhsiisnayn, kalsoonidiisa ayaa yaraanaysa, uu ku kalsoonaado xaalkan Ilaahay subxana wa tacala inuu bedelayo. Waa in dadka muslimiinta ay xaalad kastoo ay ku jiraan hima caaliya ay u lahaadaan, han sare iyo yuhuun xoog badan inay nasriga helayaan, gacanta sarena iyagu ay yeelanayaan. Wa ana almustaqbala lihada diin, diintan iyo ehelkeeduna mustaqbalkiiyo waktiga soo socda inay leeyihiin, sida Nebi Maxamed in badan uu ku bushaariyey. Taa waxa ay tahay inuu raaco waa maxay? Waa in laga tanaasulo, laga hadho asbaabta keentay dacfiga noocan ee ku dhacay dadka muslimiinta ah, lala yimaado, lagu dadaalo asbaabta ummaddan qeybteedii hore, iyagoo tiro yar oo dhaqaalo yar oo laga xoog badan yahay, oo laga hub badan yahay, oo laga dhaqaalo badan yahy, oo laga siyaasad badan yahay, inay cadowgoodii ka guulaystaan, adduunyada kuwa hogaamiye ee dadka jooga u taliyana ay noqdaan. Asbaabtii in lagu dadaalo weeye. Wixii cizada ummaddan qeybteedii hore ay ku gaadhay, qeybta dambe waa in laga helo, lannu laa yasluxu aakhiru hadihi alumma ila bima salaxa biha awaluha. Ummaddan inteeda dambe kuma hagaagayso awalkii wuxuu ku hagaagay mooyaane. Walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Waxaa ka mid a waxyaaba aynu ka baranayno iyo cibrooyin ku jira yowmu Caashuuraa, dadka muslimiinta ah marka Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyo, nicmadaa waxay kaga jawaabaan Ilaahay inay ugu mahadnaqaan biaaca, Ilahay inay adeecaan. Nicmo weyn bay ahayd Ilaahay inuu halaagay Fircoon iyo ciddii raacday. Waaba arrin Ilaahay hore u weydiistay Nebi Muuse oo uu ku ducaystay.
Nicmo weyn bay ahayd Nebi Muuse iyo intii rumaysay ee baddu ay ka hor timi. Waa walaaltinimada adduunyada inta la joogo wanaagga lagu gaadho, aakhirana waaraysa ee hadhaysa. Walaaltinimo iyo xidhiidh kastoo kaloo dada ka dhexeeyey marka meesha uu ka baxo. Arrinta noocaasi waa inay dawo uga noqoto dadka muslimiinta ah qabyaaladda ku dhisan deegaanka, ta ku dhisan nasabka iyo abtirsiinta, ta ku dhisan midabka, ta ku dhisan afka, ta ku dhisan kala duwanaanshaha noocyada badan ee khalqiga Ilaahay ay kala duwan yihiin. Kala duwanaanshahaasoo dhan waxaa ka xoog badan midnimada ay ku midaysan yihiin dadka muslimiinta ah iimaanka. Ee rasuulku leeyahy almuslimu akhulmuslim. Wixii Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed isku xidhay ee Nebi Maxamed ka dhigay Nebi Muuse mid qof walba ka xiga, ha kaa dhiga adigana mid qofka muuminka ee muslimka walaalkiia, carabiyan kaanu cajamiyan, abyad o aswad, jecel, wanaaggiisa ku farxaya, dhibaatada gaadhana aada uga xumaanaya. Ma arkaysaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam Nebi Muuse dhibkii loo geystay inuu ka xumaa, oo qur-aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey uu leeyahay ha la mid noqonina kuwii Nebi Muuse dhibay. Maxaa laynoogu sheegaya Nebi Muuse in la dhibay? Nebi Maxamed waxaa loogu sheegayaa dhibka soo gaadhaya si uu sabir ugu yeesho. Innaga maxaa laynoogu sheegayaa? Inaynaan siday kuwaas yeeleen aynaan yeelin. Waxaa kaloo laynoogu sheegayaa inaynu ka damqanno Nabiyullaahi Muusa oo walaalkeen ahaa, iimaanku ina walaaleeyey, dhibaatada loo geystay. Raxima allahu Muusa laqad uudiya akthara min hada fasabr. Sidaasoo kale qofka muslimka ah waktigiisu ha kaa fogaado, dalkiisu ha kaa fogaado, abtirsiis ahaan ha kaa fogaado, wax allaaliyo wuxuu wanaag helo, mid diineed iyo mid adduunyo, waa inaad ku faraxdo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam badbaadinta Ilaahay Nebi Muuse uu badbaadiyey, cadowgiisii Fircoonna uu halaagay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ku farxay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu uga mahadnaqay. Waxyaabuu ku mahadnaqayna waxaa ka mid ah maalinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu soomay, ummaddiisana uu amray inay soomaan. Arrinka ugu dambeeya ee ka mid ah casharada aynu ka baranayno Cashuuraa, qofka muslimkaahi waa inuu noqdo istiqlaaliyat lmuslim. Qofka muslimkaahi waa inaanu noqon tabac ligayrihi, ummadaha kale ee umamulkufri ah diimahay doonayan ha kala sheegtaane, mid iyaga daba socda oo daba socod u ah oo hiin raacaya qofka muslimka waa inaanu noqon. Qofka muslimkahi waa inuu noqdo mid gooni u taagan oo isku filan diin ahaan iyo dadnimo ahaan, oo go-aankiisu uu yahay in isaga lagu daydo oo ummadaha oo dhami isaga ay soo raacaan, diintan uu ugu yeedhaya ay soo raacaan. Qul ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa yatakida bacduna bacda arbaaba min duuni illah. Anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shaya walaa yatakida bacduna bacda arbaaba min duuni illah. Yeedhmadiis waa inay taa noqoto, yactazu bidiinih. Halkaynu ka qaadanay casharka iyo dersiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay ee saxaabada qaarkood ay ku yidhaahdeen yowma Cashuuraa, ina hada yowmun tucadimuhu lyahuud, maalinkani waa maalin yuhuudi ay weyneeyaan. Muxuu yihi rasuulku calayh isalaatu wasalaam? Wuxuu yihi lain cishtu min qaabilin la asumana taasic, haddaan noolaado sanadka soo socda oo Ilaahay i gaadhsiiyo maalinka sagaalaadna waan soomi doonaa. Macnuhu maaha maalinkii tobnaad baan ka guuraya, sagaalaad baan u guuraya, waan ku darayaa wey. Waa ka yidhi Cabdullahi ibn Cabaas, ibn Abi Shayba biisnaadin saxiixu ku wariyey, suumu taasica waalcaashira, waxaad soontaan maalinka sagaalaad yowmu taasucaa iyo maalinka tobnaad waa yowmu Cashuuraa. Maxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u go-aansaday inuu soomo maalinka sagaalaad? Liyudhira mukhaalafata alyahuud, si uu u muujiyo ka duwanaanshaha yahuud.
Oo arrintu tashabuh noqon mayso, waa mushaabaha ee tashabuh maaha. Laakiin haddana rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu doonayay ummaddiisana ku dhiirigeliyey inaan xataa dusha looga eekaan oo la khilaafo, laga duwanaado alyahuud. Qofka muslimkaa arrinta noocaasi waa inay ku dhaliso iska dhaaf inuu ku daydo kufaarta gaalada noocyadooda kala duwane, inuu xataa waafaqo, inuu iska ilaaliyo waa inay ku dhaliso, waa noqdo mid ku dadaalaya mukhaalafatahum, lanna waa asxaabu ljaxiim, jaxiima naarta la idhaha bay ehel u yihiin oo ilaahay uu ku ciqaabaya mar hadday gaalnimada ku dhintaan. Ma mudno markaa in lagu daydayo, in la waafaqo toona, in la khilaafo ayay mudan yihiin. Waxaynu ku gebagabaynaynaa yowmu cashuuraa soomkiisu waa mustaxab muakada, nebigu ma soomin oo qura, dadku amray, xataa saxaabadu carruurtii yareyd bay soomsiiyeen. Oo markay ciyaaraan wax yaroo markay ooyaan ay gaajoodaan wax yaray ku ciyaaraan ay siinayeen ay ku maaweelinayeen. Xataa qofkii aan habeennimada soom niyeysan laakiin aan waxba cunin ama aan cabbin, wax soomka buriye aan samayn, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam amray inuu soomo, soomka halkaas inuu ka bilaabo. Kii waxa weeyaan aan soominna intii soomka cashuura uu faralka ahaa maalinta inta hadhay imsaa ka sameeyey buu hi. Hadda faralnimadii meesha way ka baxdo, waa sunne. Qofkii aan soomin la odhan maayo maalinka inta ka hadhay wixii qofka soomay inuu iska ilaalinaya iska ilaali, lakiin xaalad bay ahayd taasi. Maalinka sagaalaad in la raaciyaana iyaduna waa sunne, lakiin maalinka tobnaad oo qura qofku hadduu soomo fadligaasi wuu helaya, yowm alcaashir oo qura hadduu soomo maalinka sagaalaad aanu soomin, laakiin fadligu wuxuu dhamaystirmaya maalinka sagaalaadna markaad raaciso oo mukhaalafadii nebigu u qastiyey inaad helaysa. Haddaanad maalinka sagaalaad soomin oo maalinkan cashuura oo qura aad soonto, maalinka 11aad raaci. Xadiidka ku soo arooray waa daciif, suumu yowman qablahu oo yowman bacdahu, laakiin qasdiga nebigu u soomiyey maalinka sagaalaad muxuu ahaa? Si uu yuhuud uga duwanaado soo maaha, oo cashuuraa oo qura aanu u soomin. Dee haddaad maalinka 11aad raacda yuhuud waad ka duwanaatay, oo maqsuudkii nebigu soomka maalinka sagaalaad uu ka lahaa wuu xaasilay. Haddaad soomto maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad iyo maalinka 11aad, oo ujeeddada aad u soomaysa ay tahay inay bishani tahay bil soomkeedu uu fadli badan yahay, oo saddexdaa maalmood aad uba niyootaba saddexdii maalmood ee nebigu calayhi salaatu wasalaam bil walba uu ka soomi jiray, saxaabada qaarna uu u dardaarmay, iyada lafteeduna waa arrin fiican weeye. Oo ma aha maalinkanunba bisha laga soomayaa, maalmo kale lifadli hada shahr walifadli sawmi fiihi waa loo soomi karaa, ama yowma cashuuraa ha ku xigaan ama maalmo ka dambeeya oo ka go-aanba ha noqdaan. Ilahay subxana wa tacala hayna waafajiyo khayrkiiyo wanaagga, dembigeen iyo dembiga waalidkeenna Ilaahay subxana wa tacaala ha dhaafo. Ilaahayna haynaga aqbalo soomka cashuuraa ciddii sooman, rabbina hayna waafajiyo kudayashada rasuulkeeni Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay saddex maalmood in la sooma miyay ka fadli badan tahay in la soomo maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad? Haddii maalinka 11aad loo soomayo in la aaminsan yahay in cashuuraa la raaciya inay sunno tahay, taasi may sugnaan. Mar haddii sagaalaad iyo tobnaad la soomay, maalinka 11aad soomista la soomaya waa inaanay noqon in la ictiqaadsan oo la aaminsan yahay in labadaa maalmood la raaciyaa inay si gaara sunno ay u tahay, waayo saynu sheegnay xadiidkuma ansixin. Lakiin qofkii maalinka sagaalaad aan soomin, maalinka 11aad oo cashuuraa ku xiga inuu soomaa saynu sheegnay waxa ugu xaasilaya khilaafitaankii yuhuudda. Haddii qofku uu raaciyo maalinka 11aad niyadiisu ay tahay inuu soomo saddex maalmood oo bisha ka mid a, iyaduna saynu sheegnay asal bay diinta ku leedahay, waa shay sunno ah. Xagga waxa weeyaan fadli badnaanta saddexda maalmood ee wada socda Iyo labada. Laa shaka saddexda wada socdaa inay ka fadli badan yihiin labada, waayo maalinka 11aad waa maxay? Waa ziyaadatu khayr, waana maalin ka mida bishii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay soomka la soomaa inuu yahay afdal siyaam, soom la soomo ka u fadli badan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.